Anugu halkaasaan ka imi oo waddadaas Boocamaan laamiga kasoo fuulay, moogtahay, halkaas Boocamaan ka imi, meeshaa goobadadaan laamiga ka fuulay. Marka laamiga saa u fuulay oo 3 kilomitr meelaha soconayana kantaroolkaasaan la kulmay.
Haye, kantaroolku muxuu yahay?
Kantaroolku de mid meesha ooli jiray maaha, waddo intaan mari jiray bay ahayd oo askar meesha goosato oo tidhi mushaar baanu naga maqan oo ilaa aanu danaha iyaga ka gaadhno bay igu yidhaahdeen, waa hadalka igu yidhaahdeen.
Waayahay, marka adiga gaariga aad waday nooceebuu ahaa? Muxuuse siday? Xakeebuuse u socday?
Walaal, gaarigu waxaan ka imi Boocamaan ka imi, Laascaanood baan u socday.
Haye, maxaa waday?
Gaari noocaa baan watay oo dad rakaaba iyo qudaar iyo ay saaran yihiin oo Laascaanood baan u socday, Boocamana waa ka soo baxay.
Haye, marka qaabka bal inoo sharaxaad waxula kulanteen.
Walaalay, dee waddada un baanu maraynay, laamiga markaan soo fuulay nalagu joojiyey. Dabeedna waxaa la yidhi baabuur badan oo dee baakingaraysan baanu halkaa ugu nimi. Haddaanu ugu nimina waxaa la yidhi halkaas ka dhig, dadkaasaad wax la qabtaa, wax gudbayaa meeshan ma jiraan.
Marka ciidanka meesha jooga ma u tagteen oo ma la hadasheen mise fariin bay idiin soo fareen cid?
Way, waan la hadalay dee, askar baa meesha jooga. Annagu askar un baanu aragnay, cid kaloo madaxa ma aanu aragno, niman askara un baa meesha jooga. Askartiina waxay yidhahdeen waxa weeye halkaas baabuurta dhigta, dadkaa idinku horreeyba saasay u baakingaraysan yihiin, wax gudbayaana ma jiraan, ma garat.
Tira ahaan gawaarida hadda halkan taagan meeshaas aad joogtid waa bal inoo waa imsa?
Qiyaasta ilaa 30 gaari oo wax ka dhiman yihiin, ilaa 28 ilaa 29 meelaha, ilaa 27 baa lagu qiyaasi karaa, ama ma tirin dee.
Waayo, marka labada dhinacba miyay go-an tahay oo gawaadhidii dhinaca ka imaanaysa waqooyigana way joojiyeen mise gawaadhidii waqooyiga socotay unba la joojiyey?
May, labada dhinacba waa joojiyeen, xaggaa kii ka yimi iyo kii xagga ka yimi waa dhigeen.
Waayo, marka waxaa rabaa ciidanka aad aragtay adigu waa ciidan intee la eg?
Ciidanka meesha jooga waa iska hadda 15 nin meelahaas hadda noo muuqda kolle annaga.
Haye, marka ma meesha ma waxay dhigeen waxyaaba aan la mari karin mise iyaga unbaa taagan oo way hubaysan yihiin?
Madaxa isbaara u taalla, xalig baa u yaalla, dhagxaan bay soo dhigteen, xalina waa ugu xidhan yahay.
Ciidan hubaysan oo tuutahooda qaba miyaa?
Ha, waa ciidan dee qoryaha yaryar ku sita oo tuutana gashan.
Xakee bay ka tirsan yihiin marka ciidamadaas saas leedahay?
Walaalay, dee Puntland un baanu nahay bay ku yidhahdeen, anu ciidan ma kala aqaaniye.
Haye, marka ma la hadasheen oo ma isku daydeen inaad isku daydaan inaad ay idin sii daayeen maadaama aad shacab wataan?
Ha, waan la hadalnay oo anagu gaariga aan watay anugu dad rakaabo oo aan saa u badnayn baaba saarnaayo, kuwa ciyaal yaryar iyo cid waliba ka buuxdo oo dad mata ay saaran yihiin oo iga horreeyey oo qolyahan guruubada ah shirkadahan.
Waayahay, marka ka waran marka dadka rakaabka ah halkaas ku xaniban xaaladooda iyo arrintu say tahay?
Dee dadkaasu dad iska xaniban oo halkaa ku xaniban oo dhirta cirkooda iska fadhiya uno xilligii uun meesha laga qaado sugayo un bay ahaayeen. Hadda dhib kale ma qabin oo dee dhirtaasay iska harsanayaan.
Waayo, marka cunno iyo cabitaan iyo dadku noloshooda halkee bay wax ka heleen maadaamaad halkaas aad ku xaniban tihiin?
Maya, taas isweydiin male, meeshu magaalada maaha dee, waa baadiye. Qofku dee waxa qof gaari saarnaa waad garanaysaa laga dejiyey dee.
Ilaa intaa saac baad halkaa taagnaydeen?
Hadda anugu waxaa taaganay saacad iyo 20 daqiiqo, laakiin dadku de waa iga soo horreeyeen, anugu iyadoo sidan waxa yaran baan meeshu.
Waayo, marka ma idiin sheegeen sababta ay halkan ku haysteen iyagu?
Haya, qaar aan la hadlay waxay igu yidhaahdeen xuquuqdayadii aanu ku lahayn Puntland baanu weynayo, ilaa aanu ka helayno ama cid nagala hadasha aanu helana ma sii daynano cidna.
Haye.
Marka waxay igu yidhahdeen hadal badan ma rabne, halkaa baabuurka dhigo.
Haye.
Dee saasaan ku joognaa.
Adigu marka hadda maxaa kuu qorshaysan?
De qorshe ma jiro, geed baan iska harsanayaa. Waa wax qorshaha hadeer macnaha ii muuqda inay xariga layga qaado ama waddadii safarkii aan lahaa sii dhamaystirto mooyaane.
Ma jiraan gawaarida qayb noqotay maadaama ay waayeen halkii ay ka gudbi lahaayeen?
Maya, wax noqonaya iyo wax ay sii daynayaan midna ma jiraan. Gaarigii soo istaaga waa baaki.
Waayo, marka ma ogol yihiin gaarigu inuu kala wareego dib u noqdo?
May, ma aysan ogolaa.
Waayo, aad baad u mahadsantay walaalo.
Waayo, adaa mudan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.